Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta de weji cusub waxa ila fadhidaa gabar saaxiibaday oo la dhaho Caasha. Caasha, kusoo dhawo. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Horta asxaabtayda salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaameen, salaam ka bacdi.
Marka maanta Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii Farxiyo Cabsiye markii Hargeysa tagtay ay tiraaday nimanka ninka naagtiisa hadduu qabo ay naagta raalli ka ahayn, intuu u yeero ayadoo raalli ka ahayn uu halkaa xoog ku qabsado, kufsi miya mise ma aha?
fiicannahay.
Marka waxaa maanta falaqayn rabnaa oo la falaqayn rabaa anigii gabadha saaxiibaday. Haye Caasha, kufsi miya? Gabadha waxay tiri Farxiyo Cabsiye Maraykan bay ka imaatay, Hargeysay joogtay, markii dambe carar bayba meesha kaga baxday, nafteedii bay u cabsatay. Kufsi waxay tiri wuu kufsaday. Marka dadka badi iyo wadaadada dadka badina waxay dhaheen kufsi ma ahee, waa naagtiisa u xalaala, intuu garaaco, tumo, silciyo ka qaadan karaa. Arrinta maxay kula tahay?
Arrintaas ma ogoli. Waxaanan u ogoleen waxaa weeye taaset horta waa sharciga de xagga diinta uma arki, ma ogi wallaahi xagga diinta, laakiin xagga bini-aadminimada waxaan sheegay inuu kufsasho uu yahay.
Eeg, hadda ani diinta Islaamka hata ma kama maqlin inay tiri xoog xaaskaaga maaragtay xoog u isticmaal. Hata diinteena kuma jirto. Ta labaadna waxaan u malay waa dhaqanka Soomaalida. Adi qof aan ku rabin oo yiri walaalay, walaalo, maanta anigu diyaar kuma ihi, marka xoog u jumjumaysid xoog dee waxay iska noqon, ani saan u arko kufsi. Xoogda wixii ama xalaal ha kuu noqoto. Ayaga hadda Soomaali, raggii Soomaali waxay leeyihin xalaal bay noo tahay, sidaan rabnaa u qaadan karnaa, waxan ana kaale waxay ku dhimanaya ana kaale.
Malihid.
Haye.
Wax yar aan kaa dhex galo.
Haye.
Waxaa weeye qofkii markii ay xaaskaagii ay tahay oo xalaashaadii ay tahay, dee si wanaagsan in lasugu tago oo idinkoo raalli ah oo dee happy ah inaad wax kala qaadan kartin si fiican waa xaq weeye. Laakiin juujuub iyo dilis iyo garaacis iyo xoog iyo taawa kufsasho weeye.
Waxba ma dhaanto.
Waxba ma dhaamto kufsasho, sababto ah maxaad ka raaxaysanaysaa meeshaas?
Ilaa ayadii baaba raalli ka aheene.
Iyada qofkay waxaa maanta markay ay dee galmo ay noqoto, labadii qof iyagoo raalli ah ayay ku raaxaystaan.
Iska ah. Haa, labadii dhinacba raalli isku ah.
Laakiinse haddii midkood uusan raalli ahayn ood leedahay xoog baan uga qaadanaya iyo khasab, taa waxa weeye xadgudbis Weyn weeye.
weyn.
Marka halkaaseeto aniga waxaan u arkaa wallahi inay kufsi ay tahay.
Hadda maalin dhaweeto sheekh waxaa ka hadliyey, Sheekh Maxamed ayaa ka hadliyay, Sheekh Maxamed Haliki arrintan uu ka hadliyey. Markaasuu yiri waxaasna loo keenay, gabadhnaagaheeni baa lasoo galay, diinteenii baa lasoo galay halkaas. Waxay aad buu u hadliyey. Wuxuu yiri naagta gabadha la qabo hadday ninkeeda isu diido, hadday ninkeeda isu diido, inta waaga ka baryo naclaa ku soconaysa oo yani xag Allah laga nacladaya. Marka ani waaban garan waaye ba arrintaa. Wax hadda aniga bid'aadan baa nahay, waxaa jirta sometimes mar aan rabin. Ha, marka waxay dhaheen haddaa xaaskaaga isku diida, ha isku diidin, laakiin sometimes mar baa jirta aan rabin. Soo ogid wuxuu yiri ilaa waaga ka baryo naclad baa kugu socota. Markaas xagga dumarka aad buu uga hadliyey. Raggiina dhagaysta, raggiina waa inaad sidaa yeeshaan. Haye, dumarkii lala hadlayay, raggan inuu la hadlo sooma meeqa dhibaato dumarka ragga maxay ahayd raggeena Soomaali ay dumarka ku hayaan?
Wax badan, wax badan bay ku hayaan.
Aan la koobi karin.
Xagga runta, xagga diinta siday sheegayso. Horta amba waan maqlay ee in markay naagta ninkeeda isu diido inay xun tahay.
Taa waa Hadday xanuunsanayn iyo hadday xanuunsan tahay, inay isu diido sidan aniga dee diinta aan ku maqlay, taa dembi weeye.
Hadday xanuunsaneen.
Laakiin xaggii oo bini-aadminimada markaan kasoo qaadnona, waxa weeye labada qof waa inay iswada hadlaan oo de waxay kala rabaan ay kala qaataan iyagoo happy oo istareex oo raaxa ah.
Bini'aadnimadii,
Maxaa taa ka Fiican haa.
Qalbi fiican. Maya, hataa maxay ahayd galmada ama isu tagista maxaa ka horeeya?
Hadal wacan.
Waxyaalo badan baa ka horeeya.
Hadal fiican.
Hadal macaan, sheeko, ninka ragga inuu xaaskiisa u sheekeeyo, meelo badan oo naxariis leh inuu soo maro weeyaan. Laakiin raggeena inta badan waxaas ma yaqaanaan. Saas inta badan ma yaqaanaan. Anaa iskale, waxaa mooda xooluhu soo gatay, anaa iskale, sidaan doonaan ku yeeli, inay timekan rabo, anaa iskale, taasaa ku dhigay. Ma ogta sax soo maa?
Ha, laakiin inuu sasabto oo hadal fiican ula imaado de ayaa kasii qurux badan oo Kasii fiican.
Ayaa wanaagsan.
Ha, laakiin xoog iyo dilis iyo jujuubis.
Xoog waxba Waaba lagu kala tegi karaa. Arrinta waxay gaari kartaa in lagu kala tago. Waxaa yar adiga ay dhali dhayal ka dhiganaysid oo easy easy ka dhiganaysid, in lagu kala tago bay noqon kartaa. Marka waxaa fiican ragga Soomaali waxaan leeyahay, waxaa la leeyahay adaa iskale, adaa iskale. Neef aa soo gadatay guri aa ku xiratid, neef aa soo gadatay aa guriga ku xiratay ma ahee.
Xaqeeda.
Xaqeeda.
Eeg.
Eeg hadalka habeenkii ku tiraahdo merebina iska daa.
Qoftan walaasha oo kale weeye. Waa qof as jeceshihiin, waa qof ilmo kuu dhalay, waa inaad xishmayso, waa inaad si fiican usoo sabato.
Xishmad iyo sharaf ayaa kala mudan tihiin labada dhinacba.
Laakiin xoog iyo af Soomaali, sheeko Soomaali khasab baa kuu leeyahay.
Xoog. Dhaqankeena Soomaali Ragga Soomaali dhaqankaas u badan yihiin xoogga, aad bay ugu badan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin.
Diinta ma ogola.
Anaa iskale, anaa iskale.
Wallaahi taas waan ka xumahay horta, taa waan ka xumahay, mana la ogoli anaa iskale iyo anaa raba by full force.
Anaa ku qaba.
No.
Anaa ku qaba, anaa iskale, waan ku gatay. Shay waxaa mooda neeftu soo gato guriga.
Maya, taa waa enslaving baa la dhahaa. Qofku ma gadan karo, addoonkiisa ma tihid, addoonka Ilaahay baanu nahay.
Kuliga.
Addoommada Ilaahay ayaanu nahay. Horta waa kow, qofkan soo ma aha ku qabo, hadduu ku qabo calaf baa isu keenay, calafkina de Ilaahay markuu isu keenay isguursateen oo awlaadda isu dhasheen, dee si fiican oo wanaagsan oo habboon baa la raba in lasla deganaado oo lasla joogo.
Ayada nafteeda xishmad bay kaa mudan tahay, xishmad bay kaa mudan tahay inaa xishmeeyo.
Laakiin ima lihid. Ee qoftan adiga ma lihid. Adiga maad soo ibsan, addoontaadina ma aha, waa addoon Ilaahay. Marka xishmad baa mudan.
Addoon Ilaahay. Xishmad bay kaa mudan tahay, soo maa? Caruurtaada hooyadood.
Caruurtaadi hooyadood waa inaad xishmaysaa.
Waa inaad xishmaysaa.
Iyadana inay ku xishmaysaa.
Xishmaysaa. Labada dhinacba.
Caruurtaadii aabood weeye. Marka la israbona dee si fiican oo happy ah.
Jidka wanaagsan ala soo maro.
Ha, laakiin khasab iyo anaa kule iyo anaa ku ibsaday, may, taa horta maba ogoliba waxaas.
Sax. Horta dumarkeena Soomaali waa masaakiin. Ilaa ma aha ragga hadday wanaagsan yihiin oo dhanka wanaagsan soo galiyeen oo ay soo galaan oo hadal naxariis leh ay la imaanayaan oo wanaagga ay badiyaan, ilaa maa hooyo Soomaali ama gabar Soomaali inay xumaanayso. Marka raggeena Soomaali maaragtay waxaa moodaa inay dumarka abuse
ay ku sameeyaan.
Hadda dumarkii baa ilbaxay, maasha Allah, sanadadan dambe waa la ilbaxay. Abuse waxaa moodaa inay haddaa sii eegtid, walahi dumarkii hore iyo dadkii hore markay kaaga sheekeeyaan abuse yani.
Taa waa berigii hore, diintan aada looma aqoonin, bini-aadminimadiina kumay jirin.
Ilaa hadda dadka qaar saa ku hayaan.
Waa beri.
Ilaa hadda ee saa ku hayaan.
Taasna waxaa dhalisay beryahan, hal baan kaa dhexgeli karaa.
Aye.
Bay macaane.
Aye.
Beryahan guurkii ayaa xumaaday. Furitaankina wuu badnaaday. Waxaana keenaya waxaa weeye isfahan la-aanta. Qowl fiican oo afkaaga ka soo baxayo oo naagtaada ood hadal fiican oo macaan aad kula hadashid, Waxay dhalinaysaa kalgacayl iyo wanaag. Laakiin markaad tiraahdid maanta anigaa kule, I will do anything I want to you, that is an abuse. Marka waxay dhalinaysaa waxyaalo badan oo xunxun. Marka taaseeto anigu waxaan leeyahay ha laga taxadaro ee qoysaska yaryar oo hadda isqaba.
Dhalinyarada.
Wanaag iyo kalgacayl iyo hadal macan halaskula hadlo, halaskula fahmo, Halaskula noolaado, kalgacayl, love,
Noolaado. Kalgacayl.
Good words halasula tago.
Wiilka ama ninka ragga hadduu kalgacayl, hadal macaan, naxariis leh uu xaaskiisa la imaado, ilaa ma aha gabadha inay hadalka keeni.
Kama keenayso.
Kama keenayso.
Ha.
Dumarka waa
Unless, hal baan kaa gelaya, unless inay noqoto gabadhaas akhlaaqeeda inuu xun yahay. Taasna waxay noqonaysaa gabadhaas hita ayaa gurigeeda ku ciyaartay. Hadday gabar fiican ay tahay oo diintii la baray ee akhlaaqdii la baray, gurigeeda wuu dhismanaya.
Ay tahay. Oo dhismanaya.
Uu ninkeedana hadal fiican iyo si fiican uu dhaqdo reerkiisa, walaahi ku isku aroos ku fiicnaaday ayay noqonayaan.
isku baraara Ayay noqonayaan.
Laakiin abuse kaneeto la sheegayo, waan ku leeyahay intaasoon xoolaan kaa bixiyey, hadalkayga maqal, waxaas waa laga fiican yahay. Hadal fiican oo kelmad fiican love, halasula imaado.
Ayaa wanaagsan. Anaka ma dhahayno gabdhahayna Soomaali kulli way fiican yihiin, 100% tig way wanaagsan yihiin ma dhahayno.
Ragga iyagana ma wada xuma.
Kulli way xun yihiin raggeenana ma dhahayno, laakiin mas-uul yaa naga ah?
Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka sokow.
Iyagaaska ah.
Ragga.
Ragga mas-uul ah.
Naga ah.
Naagtan waa naagta lagu hirtoobi, lagu soo hirtoodi jiray.
Lagu soo hirto.
Ha. Ee naagtan waa inay iyadana ay tustaa ninka iyo qoyskay ka dhalatay iyo qoyskii ay usoo oo lagu soo guursaday.
Kalgacayl.
Waa inay respect Ay tustaa, xishmad iyo kalgaceel.
tustaa.
Waa inay dadkeedii ay tustaa iyo soo dhawaysid fiican ay Dadkii familigii ninka iyo familigii naagtaba.
Ay tustaa. Familiga ninka. Labada dhinacba.
Sababta ah guri wuxuu ku dhismaa naagta. Ninka hadduu fiican yahay, naagtuna ay fiican tahay, walaa guriga u dhismanaya.
Maasha Allah.
Marka naagta hadday noqoto naag fiican oo labadii qoys isku wadi karta, oo kalgacayl ay meesha keeni kartaa, ay waalidkii wiilka dhalay ay wanaajinayso, ayna ka dambeynayso, oo sidii waalidkeeda ay u geli lahayd ay u galayso, walaahi naag fiican oo heer sare ay noqonaysaa.
isku wadi kartaa, wanaajinayso, ay Noqonaysaa, maasha Allah. Waan u rajaynaynaa nimankeena Soomaali iyo gabdheena Soomaali inay wanaagsanaadaan, inta xunna ay iska ilaaliyaan, insha Allah.
Allah, bismillahi alkariim.
Marka, Intaasaan ku joojinaynaa. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe waa dhankiini. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye. Thank you very much.
Bye bye.